Hooyo, gurigii Soomaaliya, soo dhawow, ku soo dhawow hawl badan oo adag, hayaan dheer, berrigeedigeed abaaraya biyo qaadato berrigeedana. Intaa ka bacda, madaxweyne, kooxdii Waaberi waa diyaar. Waxay ugu talagashay Soomaali inay tiraahdona weli waa ku gaaxsaya, balse aniga weynisid wanaag haddii la igu yeeray halka inaan tixaayga mid ka mida ka iraaho. Waa Beri, waa daawo doontaan iyo waxay idiin hayso. Anigu waxaan leeyahay dadkayga baan la hadlaya. Bismillah. Dalkayga iyo horumarkii, dadkayga iyo hanashadii, danguud iyo haaminteed, intaan dihan karo garaad, intaan gaxangaxasho karo, intaan bux abuuri karo, kalsami iyo daacadnimo, dadaal anigoon hambay, anoo iga tahay dartii Allaha dunidaan iska leh, dadkaygaan la hadlaya. Waxaan dirayaa fariin, waxaan digayaa ogaal, dan baan ka arriminayaa dagaalka sokeeyaha ka daaya ku baaqaya. Waxaan furayaa dariiq, dabool baan faydayaa, dub baan haystaa aan jabin, gidaar baan duminayaa. Wuxuu dadayaa aqaan, diin iyo dhaqan baa ka mid ah, hab dowladnimaa ka mid ah, dastuur sharci baa ka mid ah, degeniyo nabad baa ka mid ah. Intaasoo naga darsoon dadkaygu u baahan yahay ayuun baan doonayaa. Dadaal keliya faraa ee anigu ma keeni kara, adaa keeni karaa ee ila dadaala. Dadkaygaa la hadlaya warbaryaaba kaneega, dadkayga baa la hadlaya. Waxaan leeyahay dadow ee dabkii gubashada lahaa, kulkii danqashada badnaa, kuwii nolosha u dhaqaa, midkay kugu soo dubeen adoo weli diirsi qaba, dushaadana boogihiiyo ku yaalliin daqarradii, adoo dambasii yaqaan dambaaburadii ogsoon, u jeedana dogobyadii inay duulduulayaan, inaad darsataan cagaha madiintanigu arkaya. Dadkaygu waa sidee? Kastiinu ma doorsan yahay? Maxaa damanta ku tihiin dunida aadmiga ku nool? Maxaa ugu dayan la'yihiin? Dantiina maxaa ka dhigay midaan dirico u kacayn, midaan daymo u korayn, midaan doonteed furayn, midaan marna laga duwayn dariiqii guuldarrada, midaan diiwaan lahayn hadhow laga dooni karo kuwii dembigeeda galay? Dadkaygaa la hadlaya. Waxaan leeyahay dadow, dareen oo ila dareen, dareen oo dunida eeg, ducaha geestaada eeg. Ya dadkaygaa la hadlaya. Waxaan leeyahay dadow, dareen oo ila dareen, dareen oo ila dareen, dareen ducahaaga eeg, dunida geesteeda taala, dalkeennana hoos dugo dulliga iyo yoorisada, dufkiga bani iyo dulliga dadban iyo diiranyada. Dareen oo ila dareen, dareen oo ila dareen, dunida geesteena taal, dalkeennana hoos u sugo dulliga iyo diiraryada, dufkiga, darxumada, dayaca. Ya waxbay nooga timi darsiga baaskeena baray, diiwaankeedu ku yimi, dictoorkeedu akhriyay. Dadkaygow, qodobada markaan degay garashaday, dembiga waxa saaraya daliilka raacaya waqaadka kumaysihii dalkeenna markuu qabsaday, ya nin dooro garashadiiyo markii ninka qadaba yimi ku dooni mayeenna daa, ayuu duuflaaladii gunnimada u dabacsanaa, xornimadana diidanaa, kuwii dirashada jeclaa, dantiisa u heelanaa, wuxuu baray joobir xumo, intii dulmi iyo xasada, intii diradul iyo xela. Dabeetana wayagii markaan helay dowladnimo, dalkeena iyo talada guud gadaafka kuwii qabsaday. Dawgii la baray mareen, deeqa xun bay biirsadeen, ka sii daran bay faleen, dulmiba dulmibuu dul tegey, daaskii Fatahay dabkii qarankaa baktiyey, habeen dumayaa la galay, sokeeyihii la isku diday, sidaasaa la isku dilay. Nin dooray sooma bixin, ka daayana idima odhan. Damiinadii baa mar kale intay dib u soo noqdeen dudada soo kala dhex galay, waxayna dugaashadeen siyaasadda daydaygaa, dusooc iyo qaybinta, qabyaalad gudoodiga, shisheeye ku daabanta, anaa kuu doorantaa, haddii kale duulanka, sokeeye dabsaarinta, dalkala googoosiga. Dadkeedu hadimada, dadkeedu hadimada waxaan ku dowlay inaan isku duubannaa, daacada alle kaashanaa, dulmiga iska waaninaa, xaqana u dagaalanaa, maantana dowladnimo dhisnaa. Dawo kale ma leh. Dadkaygaa la hadlaya, waxaan leeyahay dadow, Ilaahay nama dafray, dhiggeenoogama darnayn, wuxuu ina siiye deeq midaan dunidaba lahayn. Dabaysha macaankan iyo hawada degan baa ka mid ah dalkeenna, barwaaqada nimcooleyda daaqda iyo duunyada fooftaa ka mid ah. Ha yeeshee waxa damana, maxaa damana? Damiirkii garan lahaa inay dihin ciidu tahay, dulyaashana dhawrilaa, daaqsoontana baarilaa, doorkii xilligan shaqay ma shaqeeyo. Dadkaygaa la hadlay, waxaan leeyahay dadow, heer dalkeennu dad buu rabaa, dadkuna dal ayuu rabaa, dalkuna daal bay rabtaa, dareen garashay rabtaa, damiir adag bay rabtaa, dulqaad badan bay rabtaa, dadaal kartiday rabtaa. Intaasoo la isku daray dibbay kuu naafacdaa, dadoo ku nasay dhashaa. Dadkaygaa la hadlaya, waxaan leeyahay dado Soomaaliyeed, walaalayaal, xigtooy, qaraaboy, ehelow, dagaalama waa kasnaye, isdaaya ma garan karaa? Qaxoo dida waa kareeye, miyaynaan daga aqoon? Daaraha duminoo guble, miyaan dada la odhanay? Dil waa tanuu isdilee, miyaan laga daalin godob? Miyaadan dareemi karin inaan dilmuul ku dhalan, inaan baryoqoo ku tegin, inaan diihaal ku bi'in, inuu dawarsigu xun yahay, inaan diinta ogolayn? War miyaadan dareemi karin inaan dowladnimo ahayn siday lagu doonayaan? Anaa reer hebel, anaa xoog badan, anaa qoryaanso, reebel baa qabsanaa. Wallaahi ma shaqayso, bilaahi ma shaqayso, soomaali ma shaqayso. Dunida waxaa ka shaqeeya, Rabbina u soo dejiyey xeer dhaqan cad oo bayaan ah oo kitaabka Alle ku yaal, qof waliba inuu xurmayo qofka kale, nabad in lagu noolaado, in laysxaq dhowro, in Islaamku walaal yahay. Kuwa dhulkuya dhaaraha sita oo leh bambooyinka wata, wallahi islaamnimada inay isugu koraan haddaa ka baqdaan, anigu waa la keliyaa ka baqaa. Dadkaygaan la hadlaya, waxaan leeyahay dadow, dagaalama waa qasnay, istaaga ma garan kartaa? Qaxoodida waa kareeye, miyaynaan daga aqoon? Daaraha duminoo gubne, miyaan daga la odhanay? Dil waa tanuu istile, miyaan laga gaalin karo? Miyaanan dareemi karin inaan dilinuur ku dhalan, inaan baryoqoo ku degin, inaan diyahaal ku bigin, inuu dawarsigu xun yahay, inaan diintu ogolayn? Miyaadan dareemi karin inaan dowladnimo ahayn siday lagu doonayaan? Dadkeeda waxa ballan dardaaran intay karaan dibnuhu waa fidinayaan. Waxaan kaga baxayaa tidaas, waa dadkaygaa la hadlaya. Waxaan kaga baxayaa taan haddaaya qaadaya oo dhaqanka. Madaxweyne, ummaddu waxay u baahan tahay hayaan. Waxaanu u baahannahay in maskaxda dadka oo doorsoontay oo Facebook wareersho heema la tagtay oo dhintay in la nooleeyo.
Waxaad mare ka tihiin haddaa u timaadaan 10 nin oo halka fadhiya hadda oo madaxdeena ka mid ah, 10-ka ninba meel buu u jeedaayo, Facebook buu ku jiraa. War waxaas kagama baxayno waxaynu qabno. Waxaynu u baahannahay hantidoo fadhida habeenkaa abaar haddii roob ka go'o hilaad kuu dhoweyn in hayaa la raro horaa loo bartee hayaankii dadkuna waynoo haddeer. Hayaanka hayaan haybhaybiyo qabyaaladka hayaan, hayaanka hayaan haybhaybiyo qabyaaladka hayaan, hayaanka hayaan hamrashada danguud ka hayaan, hayaan ka hayaan ka hayaan horaan u barto howbay dhaxashee ka hayaan. Berigeediyey fan abaarahay biyo qaaba sool berrigeedalay hooyaa sheegtay. Macnaheeduna waxa weeye haddii hoggaanka dowladnimo la keeno ummadda in loo sameeyo qorshe lagu hayaamayo 5 sannadood. Haddii shantaas sannadood habeen iyo maalin la shaqeeyo, waxaanu tegaynaa berrigeeda leh in la yidhaahdo oo laga dhabayo oo run loo sheegay baanta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.